Wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta biyaha dunida. Munaasabadan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Jowhar, sida warbixin haddaba warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Hirshabelle ayaa Jowhar ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta biyaha adduunka oo ku beegan 22-ka Maarso, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar, maamulka degmada, kan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle. Marti sharaftii munaasabadda lagu casuumay ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen biyo-la'aan ka jirta qaar ka mid ah tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Ayna jirin nololba ma jirayso. Biyo la'aani waa nolol la'aan. Waxaan rabnaa inaan iskaashanno, shacab, dowlo, dhallinyaro.
Biyaha mar waliba webigu wuu go'ayaa, webigaan ku teedsannahay, webiga biyihiisaan cabnaa. Marka waxaa loo baahan yahay sidii looga bixi lahaa.
Ma aha inaan biyo u aroorno sanadkan keliya aan ka fekerno, waa inaan helnaa biyo sida ay ku wada heli lahaayeen mar kastaba. Saddexdii tuuli, afartii tuuli haddii hal ceel loo qodane, ay noqon doonto mid laga wada faa'iidaysto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Injo-owyada ku shaqaysta hambamka fuustada la dhex dhiga 40 mitir oo musqusha ah, waxaan idin leeyahay waa laydin dabagelayaa, waana laydin arki doonaa insha Allahu tacaala. Gobolkan iyo Hirshabeellena waxaa u dhashay dad dhallinyaro aqoonna u lahay arrintaas inay dabagalaan.
Biyo la'aanta jirta ee ka jirta Hirshabeelle in loo qayliyo ee dadka Ilaahay waxsiiyey iyo hay-adaha kaloo caalamiga ah la gaarsiiyo fariintan oo ah ummadda Hirshabeelle ku nool inay maanta biyo la'aan ay u baaba'ayso.
Waxaan kaloon rabaa inaan u xusuusiyo dowladda federaalka ah oo oon Hirshabeelle madaxdeeda xusuusiyo, webigii laftigiisaa buuxsamay, waxa ka buuxana biyo maaha. Webigii waxaa ka buuxa caro, biyihiiba ma qaadaba. Sidaa daraaddeed waa in loo helaa webigii, waa in la qodaa webiga si uu biyo badan u qaado.
Shacabka reer Hirshabeelle oo wuxuu la daalaadhacayaa wax la yidhahda biyo la'aan. Waxaa ka jira haraad aad u tiro badan. Waxaa ka jira runtii matal halkaa hortaydaa waxaa ka muuqda dumar ama gabdho qurqurux badan oo si fiican u soo labistay. Gabdhihii dhigooda ahay oo ama tuulooyinka ku noolaay ama ku noolaay baadiyahane uma soo labisan karaan, umana qurxana siday u qurxan yihiin, sababtooy tahay ma haystaan waxa ay kuwaan ay haystaan. Si taa looga gudbo, waxaa nala gudboon in aan ummaddeenna ka saarno biyola'aanta iyo brobleemaha iyo rafaadka ay qabaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Hirshabelle, Cabdilatiif Maxamuud Xaaji, ayaa sheegay in si dhow ay ula socdaan biyo-la'aanta ka jirta deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar.
Intii aan joogno halkan aan ku magacaabannahay shaqo hufan, biyo nadiif ah iyo si wada jira bulshada deegaanka aan madaxda u nahay inaan ula shaqayno si cad oo ay ku jirto daahfurnaan ula shaqayno.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Hirshabelle, Mudane Shucayb Cabdikariin, ayaa shacabka reer Jowhar u ballan qaaday in wasaaraddiisu ay wax ka qaban doonto baahiyaha biyo-la'aaneed oo ay soo gudbiyeen shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Waxaynu maqalnaa ama aynu hadda intaba ka dhegaysanay odayaasha qaarkood iyo bahda ururada rayidka ugu horeysa haweenka oo mikrofoonada la siiyey inay sheegeen in la qodo ceelal yaryar oo liita, markay sii jeestaana dhammaada. Cilladaha noocaas ah sidee laga hortageen waa muhiimad gaara waa. Haddiise bulshada ayagana dadka noocaas iska qaban dhigmiirtada ah ee ku qaraabanaya waxyaabaha noocaasa, maalin walba bulshada waxaa u imaan doona nin ninka sii liita u malaynaya inuu guri iridinta ugu qodo ceel, u malayna ceel loo qoday ahna waxa ugu liita ee loo qoday eena loogu tagay uguna horeysa inay tahay cudur. Ma taqaana xataa biyaha meesha lagugu shubay, ma garan karaysid, ma xataa xisaabteeda ama muhiimadda gaarka uma taqaanin. Waxaan u baahanaa marka annagoo idinkaga faa'iidaysanayna codadkiina iyo hadallada maanta ka soo jeediseen inaan anagana ku darsano baaq dheer oo aynu kaga dalbanayno donaliska ee ugu horeyso wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo donaliska iyo kuwa ku shaqada biyaha ee ka shaqeeya guud ahaan Hirshabeelle in ay si degdega reer Hirshabeelle ay biyo ugu soo gaaraan. Hadday noqon lahayd ceelal degdega loo qodo ka fiican ceelasha maanta la heli karaya, xataa inta degmadii amaba tuulooyinka ay ka koobanta deegaankii ama degmadiiba Loo sameyn karo ceelal aad u qoto dheer, u fiican oo biyo heli karo, ragaadi kara, ee ummadda dambe iyo jiilka dambe ku fakar doonaan in ayadan loo qodo. Waxaan hadda maanta idin ballan qaadaynaa oo anaga kaga faa'iidaysanayna maalinta biyaha adduunka ay tahay inaanu howshaas aan u gudagalno. Hadduu Alle idmo, waqtiyada ugu dhowna aynu ka jawaabi doono baahiyaha gaarka.
Waa markii ugu horeysay oo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo agaasinto munaasabad lagu xusayo maalinta biyaha adduunka oo 22-ka Maarso ku beegan, iyadoona munaasabadda maanta wasaaraddu ay ku qabatay Jowhar ay ku soo gabagabowday jawi aada u wanaagsan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.